Shan intaysan kugu imaanin, shanta ka faa'iidayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Shabaabaka qabla haramik." Fursadda u khaalisan ayaa la soo hormariyey, ugu nafci badan waa dhallinyaranimada iyo xoogga iyo nashaadka iyo dhallinyaranimada aad haysato intaadan gaboobin ka hore ka faa'iidayso, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shabaabaka qabla haramik. Duqnimaa kugu soo socotaa, way imaani, waa xatman. Aabbayaashaada iyo awowyadaada dib u fiiri, middaasaa kugu soo socotaay, intaad dhallinyarada tahay ka faa'iidayso. Dhallinyaranimadu waa waqti aan la helin waay, waa waqtiga injaaska iyo guusha iyo wax walba oo qofka mustaqbalkiisa uu doonayo inuu ku naaloodo uu ku gaaro, waa dhallinyaranimada wey. Li'annahu waqti wax la qabsan lahaa, wax la baran lahaa, wax la shaqaysan lahaa, laga faa'iidaysan lahaa, nashaad qofka uu lahaa, waa dhallinyaranimada wey. Haddaba ha dayicina, barasho ku dadaala. Mustaqbalka aad leedihiin waa mustaqbalka aad dhallinyaranimadaada geliso wey. Waxa dhallinyaranimada aad geliso ayaad hadhowtina mataqaanaayey mustaqbalkaaga guranaysaa. Miro aadan abuuranin goosan maysid. Mustaqbalkaaga maalgashi ku samee. Marka dhallinyaranimadaada maalgashi ku samee, ka faa'iidayso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa dardaarankiisa. Meelaha aad taagantihiin iska daaya, malayacniga waqti ku bixinaysa iska daaya, telefishinada waqti dheer aad ku qaadanaysaa, niman Yurubaha ku ciyaarayo oo waxay kuu soo kordhinayaan markay dhammaato iyo markay bilaabato ay isku mid tahay, faa'iido aadan joogin, 0% waay. Yaad 90 daqiiqo fadhinaysaa oo haddana mid kale hadday soo gasho 90 kale aad ku daraysaa. Wallahi waqtigaa maxaa ka khaalisan? Waqtigaa haddaad xirfad aad baratood geliso, luuqad barashadeeda aad geliso, tacallum diin aad geliso, waa wax ku raacayo, ku anfacayo, mustaqbalkaagana aad ku naaloonayso wey. Laakiin maanta o dhan haddaad halkaa fadhida ama PlayStation aad ciyaarayso ama ciyaar aad daawanayso, bilaahi calayk, maxaa kaa raacay? Walow ciyaaryahanada adduunka o dhan magacyadooda aad garanayso, maxaa kaa raacay? Walow garoommada ay ku ciyaarayaan laguu geeyo gacanta ku salaanto, maxaa kaa raacay? Qofku waxaa la rabaa inuu miisaamo waxa uu wakhtiga gelinayo, maxaa ka raacay. Caqliga saliimka ah marka wuxuu keenayaa qofka wakhtigiisa khaaliga ah in wax ummaddiisa iyo nafsadiisa iyo dadkiisa ay ku anfaco. Wax baa kaa dhiman, in badanoo ka mid wax baa naga dhiman, aqoonaa kaa dhiman, waxbarasho fiican baad ama shaqo fiican baad heli lahayd, booskaa kaa dhiman iyo faraaqa buuxi, waxbarasho ku buuxi. Laakiin haddaad tataagnaato, maxaa kuu soo kordhayo? Haddaad maalayacni waqtiga ku bixiso, cirka ma wax kaaga imaanaya mase dhulka wax kaaga soo baxay? Ma jirto. Adduunka sidiisuu ku soconaya, waxbarashaa laisku qaymaynaya, aqoon baa laisku qadarinaya. Si hadduu wax ku dhaafay, waqtiga aad joogto ka faa'iidayso. Buug iyo qalin qaado, waqtiyada gal, iskoolaadka gal, wax ku anfacayo raadi. Shabaabaka qabla haramik, sixataka qabla saqamik. Nabiga alay slam caafimaadkaaga iyadana ka faa'iidayso intaadan xanuunsan ka hor. Caafimaadku waa shay khaali ah. Caafimaadkan aan haysanno oon ku taagannahay, haddaad doonayso inaad dareento ahmiyadda iyo wanaagga iyo nicmada aad haysato, dadka xanuunsan soo booqo, isbitaallada tag. Dad badan waxaa arkaysa calaagadi u yaalla, taa haya, xanuunsan, qaarkood xanuun inaysan ka caafimaadaynin dakhtarka uu sheega uu hayo, adduunka ka quustay. Markaad la sheekaysato, war maxaad tamaninaysaa ood filaysaa? Caafimaad Ilahay iiga bari buu ku odhanaya. Nimcada aad haysato ka faa'idayso, Ilahay wuu ku siiyey, lacag la'aan buu kugu siiyey jalla jalaaluhu, kuma xisaabinin. Dadka xanuunsan sariirta ay jifaan habeenkii waxaa loo jaajgaraya lacag aadan bixin karin. Ilahay subxaana wa tacala caafimaadka nooma xisaabinin jalla jalaaluhu wacaduma shaan. Inaan ku mahadnaqno wey, nimco weyn wey, jalla jalaaluhu Alraxmaan Alraxiim. Ilahay nabiga alayh salatu wuxuu ku xijiyey: faraaqaka ama ghinaaka qabla faqrik. Intaad wax haysatana ka faa'iidayso, waxa aad haysato wax ku anfacayo ku bixi, ama maskaxdaada ku maalgeli, ama owlaadaada ku maalgeli, ama aakhara u hormarso, wax ku anfacayo xoolaha ku bixi. Damaanad ma laha xoolaha adduunyada. Alayaamu duwal wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Nabiga wuxuu ku xijisiyey calayhi salaatu wasalaam: faraaqaka qabla shughlik. Waqtiga faraaqada iyo jaaniska aad leedahay intaadan mashquulin ka faa'iidayso. Qof walboo inaga mid aad dantaa mashquulin doonto, dantaa kugu qasbi doonto inaad intaad subax soo kacdo habeen soo hooyato, danta oo meelaad oga baxsato jirin baa imaan doontaa. Jaaniska hadda aad haysato ciyaar maaha, dib aad xasuusan doontaa, yaa laytanii, war maxaan oga faa'iidaysa waad oran doontaa. Jaaniska hadda aad haysato wax ku anfacayo ku fikir, waqtigaaga wax ku anfacaya geli faraaqadaada aad tahay. Nabiga wuxuu ku khatimay calayhi salaatu wasalaam: xayaataka qabla mowtik. Isku soo duuduub, ama waayeel ahaw, ama dhalinyaro ahaw, ama xanuunsanaw, ama faqiir ahaw, inta aad nooshahay waxaad ka faa'iidaysataa intaysan geerida kugu iman. Qofka inta uu nool yahay oo carabkiisa dhaqaaqaya, wadnihiisa uu dhaqdhaqaaqayaay, jaanis uu leeyahay weli. Ilahay buu xusi karaa, subxaana Allah walxamdu lilah, camal buu ziyaadsan karaa. Laakiin maalintii masjidka adigoo taagan baa hadda lagu soo geliya, adigoo dadban lagu soo geliyo, lagugu tukado adigoo dadban, waa ku dhammaatay. Maalin walba marka oo nan dhaafayso qabrigaasay ku dhoweynaysaa, la soco, ma soo noqonayso. Sanadka hadda wuu dhammaaday. Haddaad 15 jirtay, 16aad noqotay. 20 haddaad jirtay, 21aad noqotay. Sanadaa kuu kordhay, wakhti baa kuu kordhay. Waa inay noloshaada wax badan iska beddelaa oo caqligaaga uu koraa. Laakiin meeshii un haddaad taagnaato, goobtaad ku ciyaaraysa iyo telefishinkii haddaad hor fadhido, maalaayacnigii weli haddaad ku jirto, wakhtiga kuu kordhayo waxba uu kuu ziyaadin la'yahay. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado wey. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: xayaataka qabla mowtik. Inta aad nooshahay ka faa'iidayso geerida horteeda. Walaalayaal, si guud wakhtiga in laga faa'iidaysto diinteennana amrayso, oo qofka muslimka uu geliyo wax anfacayo awqaadkaas khaaliga ah iyo maraaxisha kala duwan uu nabiga sheegay.
In si gooni ah looga faa'iidaysto, dhalinyarta looga faa'iideeyo, dhalinyarta in looga faa'iideeyo mu'asasaadka diiniga, madaarista, macallimiinta. Waxaa la galay fasaxii iskoolada, macallimiinta Qur'aanka, a'immada masaajidda, culummada, waa in barnaamij aad la timaadaan ood ummaddan ugu faa'iidaysaan. Macallimiinta madaarista, wakhtigii carruurta iskoolka ay kaaga maqnaayeen wixii dhaafay ijaazadan uga faa'iidayso. Wakhti geli, caqiidadooda bar, cilmigooda bar, cibaadadooda bar. Culummada dowraad barnaamij leh, koorsooyin diini ah oo kooban. Carruurta iskuullada waxaa loogu dhigaa ay ari dad gaalaha mararka qaarkood dhisaan oo dhigaan oo waxa Ingiliishka ku qoran uu akhrinayo. Maadada diinta ee cala alaqal booskeeda uu buuxiya ijaazada iyo holiday waqtiga ku jiraan, xoolo iyo lacagna ha laga qaado, dowrooyin bil ama 20 beri soconayo ha loo diyaariyo, kutubo mukhtasaraad ah ha loo habeeyo, masaajidda ha lagu qabto, dalxiis ha loo kaxeeyo haddii la rabo, magaalada bixeeda ha la geeyo, Mombaasa haddii la rabo dalxiis ha loo kaxeeyo oo waxbarasho ah. Casriga iyo waqtiga aan nool waxaa la rabaa in lala socdo dadka ducaadka ah ee ummadda hortaagan. Barnaamij awqaadka faraaqada ah ee dhalinyarta iyo iskoolaadka iyo madaarista ay xiran yihiin looga faa'iidaysto waa in lala imaado, la diyaariyo manhaj muratab ah. Ilahi subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco, towfiiqdan hayna waafajiyo.
الله.